Marka waxaa idiin muuqda, soo maaha? Qur-aana idiin muuqda, saa ujeedaan, waa Qur'aan, waa kaasa. Kinds of people. Marka cashirkan meeshan uu ka bilaabanaya. Marka kinds of people, Qur-aanka waxaa lagu sheegay saddex dad ayaa lagu sheegay ama saddex qaybood dadka adduunka jira ay u qaybsamaan. Marka saddexdan intaanan gelinin, waxaan rabaa inaan ka hormariyo hordhac kale oo ah bini'aadanka Ilaahay u abuurtay inay saddex qaybood. Marka saddexdan ayaa u qaybsannaa. Adiga ayaana og hadda saddexdan qaybood mid ka mid aa taha, waana hubaa, laakiin midkaa taha adaa og, aniga ma ogin. Marka waxaa la yidhi qaybta ugu hooseysaa ka bilaabaynaa. Dadku qaybtan maaha hadda aan sharaxan, laakiin hordhac waayaan iri. Dadka ugu hooseeya ama kuwa ugu liita waxay ka hadlaana la yidhi dadka, they talk about people, dadka ayay ka hadlaan. Shawiil baa cashar bilaabay, Xal waa guursatay, Sacdiya macnaha ii sheegay ganacsi furatay, dadkay ka sheekeeyaan. Qolada ka sarreyso ka roon marka ayakana they talk about events la dhahay, waxay ka sheekeeyaan dhacdooyinkay ka sheekeeyaan. Xalay garoonka Muqdisho waa la galay, Ismaaciil Cumar Geelle wasiir cusub uu doortay, Farmaajo waa la bedelay, Ceydiid dabaaldegiisiya maanta. Waxay ka sheekeeyaan events, dhacdooyinkay ka sheekeeyaan. Ciraaq waa la weeraray, doolarka maanta waa kacsan yahay, waxaasay ka sheekeeyaan. Marka way ka roon yihiin qaybtii dad ka sheekeynaysay oo kuwan dhacdooyinkay ka sheekeeyaan. Levelka ugu sarreeya, ugu fiican oo annaka aan rabno inaan noqonno, kolley aniga ma dhahayo waan ahay, laakiin waan jeclaa, waxa waaye waa qaybta fikradaha ka sheekeeya, fikradihii ka sheekeeyaan. Waana qaybta aniga aan jeclahay inaan ka sheekeeyo fikrad ama waxaan aan idiin dhigi doonoo dhan waa cilmi fikrado xambaarsan waaye. In caqliga laga shaqaysiiyo, qalbigana laga shaqaysiiyo waayaa la leeyahay dadka adduunka wax kusoo kordhin kara ama noloshooda ay u qurxanaanaan karto. Laakiin labada qayba hoose haddaad tahay, adiga naftaada fiiri, waxaad ka sheekaysa xaqiiqdii dhibaata ku sugan tahay haddii aad dadka ka sheekeynaysid ama dhacdooyin ka sheekeynaysid. Ma Qur-aankaa gelaynaa. Saddexda qaybood waxa waaye dad waxaa la dhahay knowledge with action, dad cilmi leh oo ficil ku daray, waan sheegi doonaa, iyo knowledge without action, dad cilmi leh oo ficilkii ka maqan yahay, iyo action without knowledge, iyo dad ficilkii la yimid laakiin cilmigii ka maqan yahay. Suuratu Faatixa aayadda toddobaad ee u dambaysa waaye. Marka saddexdan meesha aa ka keena, maadaama aan Qur-aankii ka hadlayo, waa in Qur-aanka ma aha mala, ma aha Qur-aanka waxaa malayn kartid way ila tahay ma aha. Qur-aanka waa waxyigii, waa qowlkii Ilaahay waaye. Marka been kama sheegi kartid haddaadan ogeyn. Marka meeshaasaa ka keennay ancamta calayhim, ancamta calayhim, kuwa loo nicmeeyey. Kuwa loo nicmeeyaa laga wadaa marka Islaamka laga wadaa. Ancamta calayhim, kuwa loo nicmeeyey waa Islaamka. Oo maxaa lagu nicmeeyey marka? Knowledge with action ayay la yimaadeen, oo aqoonta iyo macrifada Ilaahay la leeyihiin ayay ficil ku dareen. Ilaah baa jira, salaad baa niigula oogay korkiina, salaadii tukada. Ma dhihinin keliya Ilaah baa aqoonsanaynaa, salaaddii waa ka tegeyna. Actionkiibay la yimaadeen. Sadaqada bixiya, xajka haddaa awoodaan aada. Okay, maxaa soo haray marka? Knowledge without action. Waxaa soo haray dad cilmi leh laakiin ficilkii uu ka maqan yahay, oo ah Yuhuuddu Ilaahay ka wadaa. Kayril maqduubi waaye, kuwa loo carooday. Kayril maqduubi, kuwa loo carooday. Yaa waaye mar kuwaas loo carooday? Haddii aa ogtihiin, haddii kaleba hadda idiin sheegaya, waa Yuhuudda. Yuhuudda maxaa loogu carooday? Ilaahay inuu jiro way og yihiin, laakiin waxay dafireen sharciyadii Islaamka, maysan raacinin, oo waxay dheheen annaka sharciyadii hore ayaan haysanaynaa dheheen. Okay, qaybtaa saddexaad marka maxaa waaye? Wala daaliina waaye, kuwa la baadiyeeyey ama kuwa la lumiyey. Kuwa la lumiyeynayaa waaye marka waa nasaarada waaye ama gaalada waaye. Waxay la yimaadeen ficil, action without knowledge. Waxay la yimaadeen ficil aan lahayn cilmi, oo ayakaa iska jeclaadeen, shahwadooday raaceen. Maxay dhaheen? Ilaahay saddex waaye. Mar waxay dhaheen Ciisa Ilaahay ah, mar waxay dhaheen Maryama Ilaahay ah, mar waxay dhaheen ruuxdiya Ilaahay ah. Marka ayaku wuxooda waa ficil iyo rabitaan shahwadooda ku xiran waaye, laakiin cilmi Ku salaysnay. Marka insha Allah wuu dheeraya presentationka, waan gaagaabinaynaa, sharaxaad badan ma ku daraayo. Su-aalaha gadaal iska weydiin doonaa haddii ay wax ka soo boodaan, insha Allah. Marka waxaan joognaa marka hadda A-da ku xigta oo ahayd amor fati. Ereyga waa erey Latin ah waay. Amor fati micnihiis muxuu noqonayaa af Ingiriis? Kulligiin waa iga badisaan. Love of fate ayuu noqonayaa. Love of fate, jeclow qadarka ama ku qanac qadarka. Qur-aankiyaa ka soo hadalnay, eeyaa joognaa.